13-kii bishii Juun ee aynu soo dhaafnay ayaa ahayd markii madaxweynaha waddanka Faransiisku warbaahinta u sheegay hadal u dhignaa: suurtagal ma aha inaanu ku noolaano caalam ay Iran nuclear haysato, islamar ahaantaasina waa caalam aanay suurtagal ahayn inuu deganaado. Hadalkaasi madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ku soo beegmay un saacday kadib markii ay Israa'iil qaaday tallaabadii caanka ahayd ee weerarada ku qaaday gudaha Iran, islamar ahaantaasina sidoo kale ka dambeeyey markii ay khadka telefoonka ku wada xidhiidheen ra-iisul wasaaraha gumaystaha iyo sidoo kale Macron, ninka Faransiiska haysta, madaxweynaha dalkaasi, isagoo u sheegay inuu garab taagan yahay gumaystaha, wax kastoo ay u baahdana diyaar u leeyahay. Sidoo kalena Trump uu hawsha kula jiray, balse waxaa xusid mudan in Trump laftigiisu uu ka qayb qaatay dadkii ka qayb ahaa ama cidda uu ahaaba qoladii koobaad ee ugu horreysay ee ka qayb ahaa sidii loo marin habaabin lahaa caalamka, iyagoo warbaahinta loo sheegayay war, sidoo kalena xaqiiqada ay xaalad kale ahayd. Haddaba su-aashu waxay tahay, arrinta isdultaagga mudan ee u baahan in laga fiirsado ama dib loogu noqda waxay tahay, labadani wadan waa Maraykanka iyo Faransiiskuye, waxa ay iska indhatirayaan ama ay isdiidsiinayaan xaqiiqada ah inay iyagu ka shaqeeyeen helitaanka inay gumaystaha Israel nuclear hesho, islamar ahaantaasina noqoto wadanka keliya ee Bariga Dhexe ee nuclear haysta. Sidoo kalena ku darso oo Israel waa dowladda keliya ee warshadaheeda nuclearka aanay baaritaan iyo sidoo kale wax kormeera ku sameynin wakaaladda atomikada adduunka ee xarunteedu tahay Vienna. Daba su-aashu waxay tahay, gumaystuhu sidee buu nuclearka ku helay? Faransiisku door noocee ayuu ku lahaa? Maraykankuse maxay tahay daaha uu siiyey ee Israel uu fidiyey iyo sidoo kale doorka uu isaga laftigiisu ka qaatay? Maraaxilkii uu soo maray helitaanka nuclearka ee gumaystaha iyo sidoo kale doorkii ay labadan dowladoodba ku lahaayeen waxaynu caawa ku eegi doonaa xalqad kale oo ku saabsan barnaamijkan Fadhaanfadh. Waxaan idin socodsiinayaa anigoo Sadraxmaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Horta in ay gumaystuhu nuclear samaystaan ama doonista inay nuclear samaystaan ma aha mid cusub, balse waa mid soo bilaabantay tan iyo markii gumaystaha la aasaasay 1948-dii. Isla mar ahaantaasina doonistood waxay mar walba ku fikirayeen inay nuclear helaan si ay ku helaanba. Balse sanadii 1956-dii ayay ahayd markii ay Faransiiska iyo sidoo kale gumaystaha Israel ka wada hadleen inuu Faransiisku ka qayb qaato sida ay Israel nuclear samaysan lahayd. Waqtigaasi nuclearku waxa uu ahaa mid la xiriira dhinaca salmiga loo yaqaano ama in leerka lagu isticmaalaa. Sanaduun ka hor oo ahayd 1955-tii bishii July ayaa ay gumaystaha iyo sidoo kale Maraykanku kala saxeexdeen heshiis kaasi oo dhigayay in loo ogolaado in gumaystaha loo sameeyo warshad yar ama xarun yar oo cilmi baarista nuclearka lagu sameeyo, taasi oo sidoo kale ugu dambeynta suurtagelinaysa in laga dhaliyo nuclearka nooca loo isticmaalo tamarta leerka ama awoodda leerka laga dhaliya ah. Isla mar ahaantaasina heshiiskaasi waxa uu ahaa heshiisyadii uu xilligaasi Maraykanku gelayay, maadaama xilligaasi uu talada Maraykanka hayay ninkii la odhan jiray Dwight Eisenhower ee generaalka ahaa. Sidoo kalena waxa uu heshiisku hoos imanayay barnaamijkii loo bixiyey Atom for Peace ama nuclearka iyo nabadda, kaasi oo Howard uu aaminsanaa, sidaan xalqadii hore Iran iyo nuclearkaba ku sheegnay, in haddii caalamka lagu faafiyo nuclearka salmiga ama awoodda nuclearka leerka loo isticmaalo, in aanay dowladahaasi ku fikiri doonin, waa dowladaha awooddaasi helaa, inaanay ku fikiri doonin inay nuclear nooca militariga samaystaan. Saas daraaddeed warshadaasi yar ee loo sameeyey cilmi baadhista ah iyo sidoo kale dhaqaalaha Maraykanka ku bixinayo ahaa mid aada u yar, lana kantaroolayay oo santi santi loo xisaabinayay, umay suurtagelinin gumaystaha inuu fikirkiisa iyo riyada uu ku riyoonaya ahayd inuu nuclear helo uu ka dhabayo. Taasina waxay keentay in sanad kadib, gaar ahaan bishii July, ay gumaystuhu kala hadlo hay-adda atomikada ee Faransiiska. Xilligaasi fikraddu waxay ahayd ama gumaystaha waxaa ka jiray laba garab, kuwaasi oo qolaba ay aragti soo jeedinaysay. Aragtida koobaad waxaa hogaaminaya nin la yidhaahdo Ernest David Bergman, kaasi oo ahaa mas-uulka hay-adda nuclearka ama hay-adda atomikada ee gumaystaha Israel. Mr Bergman wuxuu aaminsanaa in loo baahan yahay wax kastaa noqotee inay Israel hesho nuclear, isla mar ahaantaasina daruuri tahay in ay ka fikiraan sidii nuclearkaasi loo heli lahaa, cidda ugu dhow la kaashan karana tahay Faransiiska. Dhanka kale waxaa jirta fikrad taa cagsi ku ah, uu hogaaminaya nin la yidhahdo Xaim Shalit, kaasi oo ahaa mas-uulka isna ahaa waaxda baarista ee physicska ee macadka Weizmann, oo macadka ay dhawaan weerareen Iiraaniyiintu ay burburiyeen, kaasi oo isagu aaminsanaa fikradtaasi cagsi ku ahayd suurtagal maaha in xilligan nuclear samaysano, sababo badan oo ay ka mid tahay dhaqaale la'aan, awood siyaasadeed oo aynaan lahayn, iyo sidoo kale dowladina taageero aynaan haysanin, iyo xataa aqoontii lagu samayn lahaa iyo culimadiiba inaynan haynin. Fikirkaasi dambe ee uu Master Shalit hogaaminayay, inta badan siyaasiyiintu waxay ahaayeen fikirka ay aqbaleen ayuu ahaa, inkasta oo David Ben Gurion, ra-iisul wasaare xilligaasi gumaystaha, uu la dhacsanaa ama uu la dareen ahaa fikradda hore ee Master Bergman uu hogaaminayay ee ahayd in ay nuclear helaan, balse xaqiiqadu waxay ahayd in ay u arkayeen inuu saxsan yahay ninkan Shalit loo yaqaano. Taasina waxay keentay In agaasimihii guud ee wasaaradda difaaca ee xilligaasi, islamar ahaantaasina ninkii la odhan jiray Shimon Peres, uu tegey magaalada Paris ee Faransiiska, isaga oo xidhiir la sameeyey dhigiisii wasaaradda difaaca ee dalkaasi Faransiiska. Sidoo kalena waxaa ka horreeyay kulan iyo xiriir uu la sameeyey ninkii Bergman ee wakaaladda haystay, uu la sameeyey isna wakaaladda atomikada ee Faransiiska. Waxay kala hadleen in Faransiisku uu ka caawiyo inay sameeyaan warshad la xidhiidha baaritaanka iyo cilmibaarista sidii hore loogu sii horumarin lahaa. Isla mar ahaantaasina sababo kale oo xilligaasi jiray ayaa keenay in kor ay usii kacaan iskaashiga gumaystaha iyo Faransiisku. Waxaana ka mid ahaa in bishii December ay ku fikireen, waa Peres iyo saaxiibadii uu ku fikiray inuu ka dhaadhiciyo Faransiiska sidii ay u taageeri lahaayeen. Si uu taasi uga dhaadhiciyo, maadaama Faransiisku xilligaasi sheegeen in aanay ku qanacsaneyn fikradaasi ama uu ka arkay in ay ka labalabeynayaan oo aanay ku dhiirinayn fikradaasi, waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in sirdoonkiisu, waa sirdoonka gumaystuhu, ay ka caawiyaan sirdoonka Faransiiska sidii loo ogaan lahaa xiriirka ka dhexeeya kooxihii iska caabinta iyo kacdoonkii Algeria, ururkii kacaanka Algeria ee xilligaasi hogaaminay sidii Algeria xorriyadda u heli lahayd, iyo sidoo kale Masaarida uu xilligaasi hogaaminay Jamaal Cabdinaasir. Taasina waxay keentay in Faransiisku ay ku qancaan fikradaasi, inkastoo dad badan aaminsan inaan taasi ku filayn, laakiin ugu dambeyntii natiijada soo baxday waxay ahayd in Faransiisku ku qanco in heshiis la galo gumaystaha, taasi oo lagu heshiiyey in la sameeyo warshad soo saareysa ilaa 10 megawatt oo ah korontada laga dhaliyo nuclearka, isla mar ahaantaasina u suurtagelinaysaa inay helaan nuclearka ugu yaraan nooca salmiga loo yaqaano. Balse muddo un kadib, gaar ahaan bishii Julaay sanadii 1956-kii, ayuu Jamaal Cabdinaasir ku dhaqaaqay tallaabadii caanka ahayd ee ku qarameeyey kanaalka Suweys, taasi oo ka cadhaysisay Ingiriiska iyo Faransiiska oo xilligaasi ahaa wadamada le saamiga ugu badan ee kanaalka Suweys ama maamulkiisa gacanta ku hayay. Isla mar ahaantaasina taasi waxay keentay in Faransiisku uu soo jeediyo qorshe cusub oo la xidhiidha in ay haddii ay gumaystu diyaar u yahay inuu galo dagaal uu kala qayb galo Faransiiska iyo Ingiriiska, in Faransiiskuna laga yaabo ku taageero waxyaala kale oo ka badan intii ay ku heshiiyeen. Master Peres oo xilligaasi la kulmay wasiirka difaaca ee waddanka Faransiiska, ninkii Moresh la odhan jiray, ayaa waxa uu sheegay in haddii ay doonayaan inay la galaan Israel diyaar u tahay, isaga oo aan xitaa dib ugu soo noqonin wasiirkii difaaca ee ka sarreeyay sidoo kale ra-iisul wasaarihiisii. Sababtuna waxay ahayd in uu aaminsanaa in fursadda ugu wanaagsan ee Israel ku heli karta nuclearku uu yahay in ay galaan heshiiskaasi ama ay galaan dagaalkaasi oo ay ka qayb noqdaan, isagoo sidoo kale ku qanacsanaa oo ka dhadhicin karo Mr David Ben Gurion, maadaama uu ahaa gacantiisa midig uu Peres gacanta midig ee Ben Gurion ahaa, aad laba ninoo saaxiibo u ahaayeen. Markii uu Peres kusoo laabtay Tel Aviv ee uu sheegay qorshahaasi, Master Ben Gurion waxa uu sheegay in aan lagu dhiirin tallaabadaasi, waayo waxa uu sheegay in ay ka shakisan yihiin ujeedooyinka Ingiriiska iyo sidoo kale Ingiriiska niyadiisa ah inay ka dhabtahay inuu dagaalka galayeen kale. Master Ben Gurion waxa uu buggiisa xusuus qorkaa ku qoray in aanu ku qanacsanayn niyadda Ingiriiska oo laga yaabo in Ingiriisku gelinayo baxar la xidhiidha isaga iyo Carabta inay mar kale isku dhacaan, isla mar ahaantaasina ay galaan dagaal aan dhammaad lahayn, laakiin aan Ingiriiska dhabka ahayn inuu dagaalka galo. Ugu dambeyntii waxa uu ku dhiirigeliyay Faransiiska inay ku qasbaan Ingiriiska inuu dagaalka si toos ugu dhawaaqay inuu galayo. Ingiriiskuna waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu dagaalka galayo, maadaama cidda saameynta ugu badan ee ku yeeshayba ay yihiin isaga iyo Faransiiska. Taasina waxay keentay in 22-kii bishii Oktoobar uu wafdi uu hogaaminayay Master Peres ay tagaan magaalada Baris ee waddanka Faransiiska, iyadoo halkaasi lagaga wada tashaday qorshihii lagu dagaalgeli lahaa, isla mar ahaantaasina lagu weerari lahaa Masar, iyadoo ugu dambeyntii dhamaadka Oktoobar weerarkaasi dhacay, isla mar ahaantaasina dhinaca Israa'iiliintu ay kasoo gudbeen Sinai ilaa ay qabsadeen kanaalka Suweys qeybtiisa kale iyo sidoo kale jasiiradnimada Sinai iyo meelo kaleba. Inkasta oo ay dadaal fara badan muujiyeen ciidamada Masaaridu, sidoo kalena ay u dhawar adeegeen wixii ku dhacayay, waxaa kale oo ka qayb qaateen dagaalku degdeg usoo dhamaado lana gaari waayo guushii ay doonayeen inay gaaraan saddexda dhinac ee iskaashanayay, waa Israa'iil iyo Faransiiska iyo Ingiriisku yahay, kadib markii ay soo fargeliyeen Midowgii Sofiyeetka iyo sidoo kale Washington ama Maraykanku, iyagoo xilligaasi Sofiyeetku ku hanjabeen haddii ay gumaystu degdeg uga bixi waayaan dhulka ay qabsadeen, dagaalkan ay joojin waayaan, inuu duqeyn doono oo gantaale kusoo ridi doono Tel Aviv iyo sidoo kale magaalooyin kale ee lamidka ah, taasoo cabsi gelisay. Sidoo kalena Ingiriiska iyo Faransiiska waxay cadaadis xooggan saareen Maraykanka, gaar ahaan madaxweynihii xilligaasi xukunka hayay, ninkii la odhan jiray General Dwight Eisenhower, isagoo u sheegay in aanay ahayn wax la aqbali karo weerarka ay Masar ku qaadeen. Ugu dambeyntina ay taasi soo gabagabaysay, maadaama uu Master Howard ka cabsi qabay, madaxweynaha Maraykanku uu ka cabsi qabay in ay iska sii agdhawaadeen Cabdinaasir iyo Sofiyeetku haddii weerarkaasi sii xoogaysto. Waxaa kaloo xusid mudan in sababaha sii dhiirigeliyey in ay heshiis wada galaan intii aan xataa dagaalku dhicin ka hor ay ahayd kadib markii 1955-tii ay heshiis wada galeen Masaarida iyo sidoo kale Midowga Sofiyeeti, kaasoo la xidhiidhay in hub la kala iibsado, kaasi oo keenay iyaguna dhinaca Israa'iil ay heshiis la gasho Faransiiska si ay uga iibsadaan hub aad u fara badan, ka mid ahay diyaarado iyo sidoo kale kaarayaal kala duwan, si ay uga falceliyaan heshiiska ay hore u galeen Masaarida iyo Sofiyeetka oo xilligaasi u dhexaysay Jamhuuriyaddii Czechoslovakia la odhan jiray. Dagaalka markuu soo dhammaaday, isla mar ahaantaasina ay ku qasbanaadeen inay gumaystuhu ka baxaan dhulka ay qabsadeen, kadib markii ay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska, isna ugu baaqayn loo baahan yahay hanjabaadda Sofiyeetka in loo qaato mid suurtagala oo dhici karta, maadaama oona Faransiisku ka caawin karin in Israa'iil la difaaco. Taasi waxay keentay dhowr shay: in ay Faransiisku ku dhiiradaan inay helaan bamba nuclear ah. Xilligaasi waxaa xusmudan Faransiisku inuu meel fiican ka gaadhay baaritaanka iyo cilmi baarista nuclearka, balse aanu si rasmiya u tijaabinin bamba nuclear, isaga oo sababo badan ay jireen. Sababta labaad waxay ahayd in gumaystuhu ka faa'iiday tallaabadaas, isla mar ahaantaasna Faransiisku ay ku dhiiradeen inay sii dhiirigeliyaan helitaanka nuclearka, iyadoo heshiiska hore la galay warshadda ahayd lagu bedelay mid ka ballaaran oo loogu sameynayo gumaystaha Israel warshad ka ballaaran tii hore lagu heshiiyey, taasi oo qiyaastii bixinaysa in ka badan 15 megawatt oo awoodda nuclearka ah, isla mar ahaantaasna u dhiganta muuqaal ahaan iyo sidoo kale qaab ahaanba iyo xataa samays ahaan iyo xajmi ahaanba warshadda loo yaqaano G1, taasoo ahayd warshadii nuclearka ee Faransiiska oo xilligaasi dhismaheedu uu socday. Isla mar ahaantaasina xukuumadda Faransiisku waxay amar ku siisay shirkadii warshadaasi dhisaysay in iyadana ay u dhisto warshad kale oo ku taala saxaraha Dimona loo yaqaano, ama warshadda Dimona loo yaqaano oo ku taala saxaraha Naqab, in loo dhiso gumaystaha Israel. Warshaddu waxay ka koobnay dhowr qaybood. Qaybta koobaad waxay ahayd warshad loogu talagalay cilmi baadhista iyo sidoo kale researchka waxa loo yaqaano, oo research keliya sameynaysa. Qaybta labaad waa warshada loogu talagalay in laga dhaliyo korontada iyo waxyaalaha la xidhiidha. Qaybta saddexaadna waa warshada loogu talagalay in lagu kala saaro plutoniumta iyo sidoo kale uraniumta in lagu sifeeyo. Qaybta afraad oo ah qaybta ugu xasaasisan ayaa ah qaybta kala saaraysa shidaalka nuclearka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale awoodda laga dhalinayo uraniumta iyo plutoniumta. Warshadani waxa ay soo saaraysa sanadkii in ka badan 15 kilogram oo plutonium, kaasi oo ah nooca asaasiga ah ee nuclearka loo isticmaalayo haddii la doonayo military laga dhigo. Isla mar ahaantaasina Maraykanku dhinaciisa xilligii bil wuxuu ogaaday ilaa 50-aadkii, gaar ahaan 59-kii wixii 59-kii wixii ka dambeeyey ayuu ogaaday in Israel ay horumarinayso warshad nuclearka ah. Taasina waxay keentay in Maraykanku cadaadis ku saaro in loo ogolaado khubaro Maraykanka ka socda inay baaritaan ku sameeyaan warshadaasi, iyadoo ugu dambeyntii keentay in David Ben Gurion uu diido, isla mar ahaantaasina uu xataa iska casilo ama uu ku dhawaaqo inuu iscasilayo haddii lagu dhiirrado in baaritaan lagu sameeyo. Balse taasi waxay keentay ugu dambeyntii in sababo badan iyo oy taasi ka mid tahay ay keentay in la dilo madaxweynihii waddanka Maraykanka ee John F Kennedy, maadaama uu ka mid ahaa dadka ugu horreeya cadaadinayay in baaritaan lagu sameeyo warshada nuclearka. Sidoo kalena ugu dambeyntii ay ka wada hadlaan dhammaadkii 60-aadkii ilaa bilowga 70-aadkii Richard Nixon oo ahaa madaxweynihii waddanka Maraykanka ee xilligaasi iyo ra'iisul wasaarihii xilligaasi haystay gumeystaha, gabadhii la odhan jiray Golda Meir, in loo ogolaado khubaro Amerikaan inay baaritaan ku sameeyaan. Israa'iiliyiintu si ay taasi ay uga gudbaan waxay sameeyeen warshad khiyaano ah ama warshad muuqaal, warshad waraaba taaga yacni oo muuqaaluna oo aan shaqo badan haynin, taasi oo warshadda aasaasiga ah ee la qarinaya ay ku tahay dhulka hoostiisa, balse warshadda dhulka dushiisa ay ku taala ay tahay un keliya mid muuqaalka loogu talagalay, isla mar ahaantaasina aan lagu qabanin wax xasaasiya, sidoo kalena aan warshad koronto laga dhaliyo. Si ay Amerikaanku u rumaystaan, waxaa dhammaan albaabada laga geliyay warshadda sirta ah ee qarsoon lagu xidhay shub iyo sibidh. Isla mar ahaantaasina waxaa la qariyay wiishashkii loo marayay warshadda maadaama dhulka hoostiisa ku taalo. Sidoo kalena waxaa lagu dul xiray derbiyo aan muuqaalka, derbiyo aan muujinaynin waxa ka hooseeya. Sidoo kalena waxaa warshadda muuqaalka ay waraabitaanka lagu sameeyey qalab la xidhiidha kombiyuutarra iyo sidoo kale qalab loo sheegay in laga maamuliyo shaashada loo sheegay inay soo bandhigayaan qiyaasta xaraaradda iyo darajada xaraaraddu halka ay marayso, ama kuleelku halka uu taagan yahay, qabowgu halka uu taagan yahay, si ay Amerikaanku u rumaystaan. Taasoo ugu dambeyntii khubarada Amerikaanku ay soo saareen warbixin la xidhiidha in warshad qarsooni aanay jirin, isla mar ahaantaasna Israa'iiliyiintu ay ka fog yihiin inay helaan nuclear. Waxaana taasi ay keentay in hawshoodii ay sii wataan, isla mar ahaantaasina inkasta oo goor dambe la ogaaday, gaar ahaan sideetimaadkii, uu mas'uul ka mid ahaa shaqaalaha warshadda uu soo bandhigay xog la xidhiidha warshadda iyo sidoo kale sida u shaqeyso, balse waxaa la aaminsan yahay in sidoo kale ay Faransiisku uga faa'iideeyeen dhinaca Israel inay ay khubaradoodu helaan tababaro bilaasha iyo sidoo kale inay helaan macluumaad aad u fara badan oo ka mid tahay macluumaad la xidhiidha tijaabooyinkii uu Faransiisku ku tijaabinay dhammaadkii 50-aadkii nuclearkiisa saxaraha Algeria, kaasi waxaa la sheegay in dad nool uu ku tijaabiyey, isla mar ahaantaasina maxaabiis ay halkaasi ku dhinteen. Xilligaasi waxaa tijaabiya si goobjoog ka ahaa culimada tijaabinaysa Faransiiska iyo sidoo kale aqoon-yahano Israa'iiliyiina si ay u ogaadaan, isla mar ahaantaasina aanay ugu baahanin in iyagu beri kamaan ay tijaabiyaan, maadaama ay heleen natiijadii kama dambaysta ahayd iyo sidoo kale tijaabooyinka maraaxilka ay mari lahaayeen iyo wixii loo baahnaa in la tijaabiyaba. Taasina waxay keentay in iyaga laftigu ay tijaabiyaan, sida la aaminsan yahay, bartamihii 60-aadkii, gaar ahaan wixii ka dambeeyay 1967-kii ilaa 68-kii, qumbuladii ugu horreysay ama bambadii ugu horreysay ee nuclear.
Markii ugu horreysay ee Israa'iil ku dhawaatay inay bambadaas isticmaasho ama ay caalamka si uun u ogaadaan waxay ahayd 1973 dagaalka Oktoobar, kadib markii gabadhii ra'iisul wasaare xilligaasi ahayd ee la odhan jiray Golda Meir ay u sheegtay xubno wasiiradeeda ka tirsan in loo baahan yahay in laga shaqaysiiyo nuclearka si Masar loogu isticmaalo. Maraykanku markii uu ogaaday in ay gumaystuhu nuclear helay, waxa uu go'aansaday in uu indhaha ka qarsado, isla mar ahaantaasina uu taageero siyaasadeed u fidiyo haddii ay u baahato, si aan loo faragelin nuclearkeeda looguna soo darin heshiiskii la dagaalamay nuclearka ee 70kii la saxeexay, kaasi oo ay wadamo badan saxeexeen oo ay ka mid yihiin dhammaan wadamada Bariga Dhexe ku yaala marka laga reebo gumaystaha oo keliya. Maraykanku sidoo kale Qaramada waxay u fidiyeen taageero fara badan oo la xidhiidha in Israa'iiliinta ay kala dagaalamaan in lagu farageliyo nuclearkooga marka dhinaca Qaramada laga hadlayo. Taasina waxay keentay inay helaan taageeradii ay u baahnaayeen. Sidoo kale su-aasha imanaysa waxay tahay, sidee bay maalgelin ugu heleen maadaama oo dhaqaalo ku filan aanay haynin, ama haddii ay hayeenna aanay doonaynin in miisaaniyadooda marka la akhriya ka dhex muuqato qodobka la xidhiidha maalgelinta nuclearka? Xubno ka tirsan gudaha xukuumadda David Ben Gurion iyo sidoo kale xubno kale ayaa waxay iska kaashadeen sidii loo heli lahaa maalgelin, iyagoo la xidhiidhay 25 milyaneer oo Yuhuudiya, kuwaasoo ku kala sugan Yurub iyo America. Isla mar ahaantaasina waxay ku maalgelin lacag u dhigantaa, sida uu David Ben Gurion xusqorkiisa ku qoray, 40 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo xilligaasi ahayd kala badh lacagta loo baahan yahay oo ahayd 81 milyan oo dollar oo lagu maalgelinayay mashruuca nuclearka. Waxaana ugu badnaa oo maalgelinta ugu badan bixiyey labada farac ee ay ku kala leeyihiin qoysas, ama maadaama iminka laba farac u qaybsameen, qoyska loo yaqaano Rothschild oo ah qoysaska ugu qanisan caalamka ama ugu hantida badan caalamka, labada farac ay ku kala leeyihiin London iyo Paris, ama Faransiiska iyo Ingiriiska, kuwaasi oo lacagta ugu badan ku tabarucay waqtigaasi. Taasina waxay u suurtagelisay in culayska military laga qaado oo dhaqaalaha difaaca loogu talagalay aan lagu maalgelinin, balse lagu maalgeliyo dhaqaale laga soo ururiyey jeebka hantiilayaasha Yuhuudda. Ugu dambeyntii gumaystu waxa uu sidaas ku helay hubka nuclearka ah, isla mar ahaantaasina hadda wuxuu yahay dowladda keliya ee Bariga Dhexe ee nuclear haysata ilaa iyo hadda, inkastoo Bakistan marka Bariga Dhexe lagu daro laga hadlayo waxaa loo yaqaano Great Middle East ama Bariga Dhexe weyn, balse Bariga Dhexe la isla yaqaano keliya Israa'iil ka haysato. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma laga yaabaa, maadaama hadda dagaaladii u dambeeyey muujiyeen in waddanka nuclear haysta keliya un laga dambeyn karo, inay Carabta ku dhiiradaan in ay nuclear samaystaan ama ay ka iibsadaan Bakistan macluumaadka la xidhiidha hubka nuclearka iyo samaysashadiisa? Mase laga yaabaa inay Iiraan kusii dhiirato inay ka dhabayso mashruuca ay doonayso inay nuclear ku samaysato? Khatar nooceeya ayse gumaystuhu ku hayaa Iiraan iyo sidoo kale wadamada doonaya ama inuu ku fikiraya inay nuclear samaystaan, xataa hadduu yahay nooca salmiga ah ama shacbiga ah ee loogu talagalay in koronto laga dhaliyo sida Sacuudiga oo kale? Muuqaalkan muuqaalka xigeentan isugu imanna waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.